Ilaa dhowr meelood bay ka soo galeen dhinaca Awdal, dhinaca Jabuuti ka soo galeen. Weliba Jabuuti maa, dhinaca Shiiniila weye, Geesdiir. Guud ahaan la hubaa ilaa 24 gaadhi oo dhowr meelood ka soo galay. Waxaa kaloo jira.
Habiil Cabdihaybe ayaa si toosa khadka ugu jira. Haabiil, soo dhawow. Dagaallo ayaa ka socday 5 maalmood oo xidhiidha gobollada galbeedka Somaliland. Malaha waa markii ugu horreysay sidan oo kale ay dagaallo u socdaan iyadoo aanay madax dhaqameedka iyo xukuumadduba dhaqdhaqaaq muuqda muujinaynin oo lagu kala dhex gelayo deegaamadaasi iyo colaadaasi shaarka qabiilka sidata, balse siyaasaddu ay ka dambayso. Maxaad xoga ka haysaa sidii ay wax u socdeen maalmihii ugu dambeeyey?
Xaaladda meeshan waxaa guud ahaan abaabulkeeda iyo nidaamkeeda iyo iskudubaridkeeda waxaa wada oo warkeedu uu cad yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa oo isticmaalaysa ugaaska ise xaruntiisu ay Diri Dhaba ahaan jirta hadda, laakiin Shiiniila iyo Jigjiga usoo guuray. Goobaha ay soo degeen qolyahan laga soo abaabulay labadaa dhinac ee Shiiniila iyo Jabuuti oo uu hogaaminayo nin la yidhaha Cabdiqaadir Jidi iyo ugaaska guud ahaan, saddex, afar ilaa shan meelood, ilaa dhowr meelood bay ka soo galeen dhinaca Awdal, dhinaca Jabuuti ka soo galeen. Weliba Jabuuti maa, dhinaca Shiiniila weye, Geesdiir. Waxaa soo galay oo guud ahaan la hubaa ilaa 24 gaadhi oo dhowr meelood ka soo galay. Waxaa kaloo jira ciidankan jabhad ahaan baa loo soo abaabulay, magicii iyo nidaamkii ciidanka dowladda Soomaaliya ee federaalka ku socdaan. Waxa ayna ka soo gelayaan xuduudka Itoobiya ee dhinaca Shiiniile iyo xuduudka Jabuuti oo dhaawacooda iyo wixii wax ka noqdo la geynayo. Micnaheedu waxa weeye, hadda sidaynu ka warqabno, dowladda Soomaaliya iyadiiba ay arbushan oo isku haysata dhulal iyo maxaa diyaarada isku kicisay, oo taa warkeedu halkan ma soo gaadhsiisna inay dee uun magaceeda la isticmaalaya mooyaane. Laakiin cidda hawshan si toosa u wada laba meelood uun bay ka imanayaan. Meeli waa dhinaca Geesdiiro oo Shiiniila ah oo gudaha Itoobiya ka imanaya iyo dhinaca Jabuuti. Waxyaabaha ay hadda aada u isticmaaleen, xitaa baabuurtii civilianka ahaa ee Somaliland nambarkeeda watay ee shacabka gobolku ay lahaayeen qaarkood oo ilaa 20 baabuura bay isticmaaleen. Waxay isticmaaleen oo kale baabuurtan u kala gooshi jirtay Somaliland iyo Jabuuti, baabuurtii waaweynaaye ee xamuulka qaadi jiray ayay qaarkood isticmaaleen oo ilaa shan gaadhi ah. Waxaa kaloo jira hub iyo saanad ciidan oo dowladda Jabuuti bixisay oo lagu qabtay eriyada oo ciidamadu ay interception ku sameeyeen oo hub yaroo fudfududa. Almuhim, dagaalada meesha ka socda waxaa loo seeta dheeraynayaa oo loo wadaa oo hawsaasin loo samaynayaa in laga dhigo gobolka gobol uu muran ka jiro oo buuq ka jiro, si loo sumcad dilo xukuumadda Somaliland. Haddii aan xuduudaha si toosa loo xidhinna, lama kontrooli karo waxan. Soo xukuumadda Somaliland waxaa u taalla horta inay maamulka gobolka oo dhan bedesho. Magaalada Zaylac maayarka iyo governorka gobolka iyo wax oo dhan ay ka bedesho dadka meesha jooga, waayo kuwaas way kuwa Jabuuti la shaqeeya ee lasoo maalgeliyo ee hawsaasinta wada ee iska dhigaya dad dhexdhexaad oo qabaa'il baa isdilaya odhanaya, iyagu afuufaya dhibaatada. Ninka Dirir la yidhaahdo ee magaca dowladda Soomaaliya kaga dagaalamaya ee isagu asal ahaan Ciise ah oo aan Somaliland iyo Soomaaliya midna ka soo jeedin, laakiin Jabuuti ka tirsanaa oo dhinaca Jabuuti ka soo jeeda.
Ninkaana in si toosa loo abaaro, loo soo qabto meeshuu joogo iyo waxa uu wato, hub iyo waxoo dhan, xuduudka dhinaciisa kalu taagaya. Ninka baasha abaabulaya, mastermind gareeya, waa isaga iyo ninka sirdoonka Jabuuti haysta.
Waaya Habiil, marka la eego colaadaha kani siday u soconayaan, ilawareedyo ayaa sheegaya dhowaan soo baxay in Jabuuti doonayso ciidamo nabad ilaalin ah oo shaadh nabdeed sita, balse doonaya inay gudaha Somaliland si sharciyeysan uga dagaalamaan, inuu soo diro Ismaaciil Cumar Geele. Arrintaasi ma siday u suurtogeli kartaa?
Horta Yuusuf, waa wax lagu qaslo weye arrintaana. Hadduu Ismaaciil xitaa waxaa ku fikiro ama uu niyeysto, waa jileec uu dhinaca Somaliland iyo dabacsanaan uu ka arkay. Somaliland cadowga ugu weynay maanta leedahay ee aan qarsanin cadaawadooda, ee African Unionka ka ololeynaya, ee waddan walba oo Afrikaana u geeyey oo lagu tuumayay in Somaliland xidhiidh la leeyahay u geeyey lacagta, ee hor istaagay in Somaliland xitaa magaceeda lasoo hadal qaado, waa Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa. Shacabka Jabuuti maaha. Ciisena isma hayno, Canfarna isma hayno, Soomaalida kale ee Samaroon u badan yahayna isma hayno, dadka meesha joogay reer Jabuuti ama Carabta ama Soomaalida kaleana isma hayno. Waxa la ishayo ee Somaliland u arkay inay geeridoodii tahay aqoonsigeeda iyo dowladnimadeeda waa Ismaaciil iyo xukuumaddiisa oo danaha dekadda iyo eerboodada iyo baysaska military ay lacag kaash garaysteen ee 14-ka bilyan ee sanadkii soo gasha ay ku xisaabtamaan u arkay inay Berbera u guurayso lacagtaasi. Dekaduhu waa iscamiraan, dariskuna waa kala shaqaystaan, laakiin in aan risiqa ninna inuu noolaado, ninna in la baktiyo oo cunaha la qabto, oo weliba ninka la raba in la baktiyona uu 10 milyan yahay, ka raba inuu wax baktiyana 1 milyan yahay, ma soconayso. Taas weeye waxa xukuumadda madaxweyne Ciro inay ka bareedho looga baahan yahay. Dadka waxaa u shaqeeya ee baasaboorradooda sita ee Hargeysa ka dhex qaylinaya, ee uu ka mid yahay ninkii biyaha ka shaqayn jiray ee dhalinyaradii dariiqa joogta oo kale u sheekaynaya, dadkaana inayba haweystaan, inay waxaa idaacadaha lasoo fadhiistaan ma ahayn. Qof kasta oo Somaliland jiritaankeeda ka soo horjeeda, ka la jira iyo ka soo horjeeda iyo waddanka soo maalgeliya intuba isku si in loola dhaqmo. Cadaawadda socota waa livelihoodka iyo jiritaanka shacabka Somaliland iyo 10-ka milyan ee Somaliland ee qurbaha iyo dhulka waddanka gudihiisa jooga jiritaankoodii weeye waxa laga hadlay. Ninka taa diidan waa inuu arkaa xumaantaada iyo awooddaada, waa inuu arkaa.